Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelya, naxariis iyo barakooyinka Rabbigay dushiina ha ahaato dhammaantiin meel kasta aad ku sugantihiinba. Rabbigay haydan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan ee muhiimka ah. Waxaan uga warami doonaa qofka deegaankiisa inta ka tegay deegaan uusan u dhalan, weligiisna aqoon, daruuf kastoo geysaba halkaas, qurba joog baa la yirahdaa. Marka fariintaydan qof kasta oo hooyadii ka haajiray, aabihii ka haajiray, deegaankiisii ka haajiray, xuduudiisu ku asnayd, dariskiisii ka haajiray, xaaskiisii ka haajiray, ninkeedii ka haajirtay, caruurteedii ka haajirtay, caruurtiisii ka haajiray, wax kastoo ka kaxeeyaba ayay fariintaa ku saabsan tahay. Wabitaali waxaan kaloo uga warami doonaa qeybta dambe, Ilaahay idinkiisa, hadduu Ilaahay noo ogolaado, haweeney Soomaaliyeed oo dadka qurbaha ka mid ah, kadibna Ilaahay ku imtixaamay in caruurtii dhammaan laga kaxaysto, bal la sugayaba kan uurka ku jira ee imaan doona in la qaadan doono saa markay u dhasho. Waa hooyo iyo waalid yacni wax ka maqan yihiin intay haysatayna ee dambana lagu tashanayo, la qaadanayo, iyadoo haddana dadka qurbaha jooga aysan sabab cad sheegeen ilaa hadda. Dadkooda hay-adaha, dadkooda horjoogayaasha ee communitiga madaxda ka ah aysan hadda ilaa hadda sharaxin sababta dadka Soomaalida ee qurbaha ilmaha looga qaato. Wax rasmi ayagoo dadkoodii bulshadooda u sharaxin oo qanciya ilaa hadda iyadoo haddana jirin, baan rabaa murugta yar xoogaa inaan la qaybsado insha Allahu tacaala dhammaan qurba joog nooc kasta yihiinba. Marka ugu horeysa, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo ayaan ku leeyahay qurba joogow, qofkaadan qurbaha ku noolow ee deegaankiisii kasoo tagayow, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Maalinta aada deegaankaadii iyo meeshaad ku dhalatay ee laga yaqaanay ee wax ka taqaanay aad ka tagtay oo aad ka hijrootay, maalinta xaaskaadii iyo caruurtaadii aad ka tagtay oo ka hijrootay oo ka tahriibtay, maalinta aada faaruqday ama aada dabada u jeediso ka tagtay walaashaa, walaalkaa, maalinta safarkaadii uu dheeraaday iyo maqraashahaadu, Ilaahay ha kaaga kaalmeeyo. Waxaadna ogaataa Ilaahay inuusan ku hoojinayn oo hunga aysan kugu dhacayn. Ilaahay socodkaadan ajar buu kaa siinayaa, Ilaahay waa ka abaalmarinayaa, Ilaahay ma dayacayo dadaalkaadan biidni illaah. Adugu waxaa tahay mujaahid fii sabiiliillah, qof fii sabiilillaahi ku socda ayaa tahay. Nabiga Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhagayso qurba joogow, nooc kastaa tahayba, haddaad murugaysan tahay iyo haddii kaleba, qof qurba joogo mar walba waxbaa ka maqan deegaankiisa iyo dadkiisu kasoo tegay. Subxaanaka yaa rabbi. Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam isagoo saxaabadiisa la fadhiya, xadiiska Anas laga wariyey, ayaa waxaa soo maray nin. Ninkaasi soo maray rasuulka Ilaahay waxaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam nin ka yimid meel fog oo dalkaan lahayn. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkaas oo ka hadlaya, hadduu u soo baxay kaalmeyn uu kaalmeynaya caruurtiisa yaryar oo irsaaqad usoo raadinaya iyo biil, sida hadduu usoo baxay, fa huwa fii sabiiliillah, fii sabiilillahi buu ku jira. Hadduu usoo baxay aabbayaashiis ama waalidkiis oo duq ah oo da' noqday si uu u quudiyo, si uu u kafaalo qaado, noloshay ku jiraan uga bedelo, nolol wanaagsan u siiyo, shaqo raadisna uu yahay, fa huwa fii sabiilillaahi wey. Hadduu u socdo reer iyo waxba ma lahan, waalid ma lahanba, waa iska ablo, iska dhalinyaro ah, iska baxay, hadduu u socdo naftiisa si uu u ilaaliyo xaaraamta iyo tuugsiga iyo darxumada xumada uga ilaaliyo, fa huwa fii sabiilillaahi asna. Nabiyullaahi Maxamed saasuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa kaa qixiyey deegaankaadi iyo dalkaadii? Qof walbo qurbo joog oo Soomaaliyeed, hadday joogaan Yurub iyo America iyo Latin America iyo Australia iyo New Zealand, Africa, Carabta, meel kasta ay joogaan, haddii la weydiiyo Soomaalida nooc kasta yihiin, ama xoolaha ku haysteen ama ha ku haysan, ama waxbarasho ha u joogeen, ama ganacsi ha u joogeen, ama nolol kaloo bulsho ha u joogeen, haddii maanta la weydiiyo xaggaad ka timid? Soomaaliyaan ka imid. Gobolkee? Gobol hebel. Ka magaaladee? Magaalo heblaayo, xaafad heblaayo, wuu garanaya. Maxaa kaa soo kaxiyey halkaas? Maxaa kaa keenay? Ii sheeg, halkaa maxaa kaa keenay? Ma Hitler baa intuu yimid buu nuclear idinla dhacay oo idin soo qaxiyey? Maya, mid aniga igu jir ah, igu diin ah, walaalkaya soo qaxiyey, ama mid aniga walaalkaya iyo mid kaloo walaalkaya dagaal ay isdagaaleen baa nabad xumo u dhacday, dowladiina u baaba'day, Adeegkiina u istaagay, caafimaad darra ay uga jirtaa, shaqo la'aan ay jirtaa, jahligu u jiraa, waxbarasha aysan jirin. Iskool kasta manhaj iyo afkaar ula dhacsan iyo dowladaha kale ayuu kasoo qaatay. Wiilka iskoolkan hal gobol dhexdiis iskoolkan ka baxay, iskoolka magaalada geeskeeda kale uga yaal isku manhaj maahan kiisa. Fawdo noocaasay ku noolyihiin. Ma jirto cuntada soo gelisa iyo maaragtay badeecada soo gelisa cid kontroleysa, wixii dhacaa lagu soo qubaa, ma jirto. Marka ma jirto wax kale oo anoo dhalinyaro ah niyad un kusii hayo. Maxaa kaa soo kiciya marka? Shaqo la'aan, waxbarasho la'aan, ammaan la'aan. Xaq baad u leedahay inaad sheegatid meeshii waxaas aad ka weydeen noloshaada, insaannimadaada, islaamnimadaada dhisay aad ka weydeen inaad ka tagtana xaq baad u leedahay. Cid kale kuumaysan imaan, banaankana ogama imaano, kumana qaxeen, kuma layn. Waa walaalkaa iyo walaasha waxa islaayay dadkeenii, waay isku magac, isku deegaan. Markii wax la kala qaadi waaya nin walba waa daalay, waa meeshiisu ku nas ilaa iyo haddana wataasa. Marka nooc kastay tahayba, maalinta safarkaadii uu dheeraaday oo aad daashay oo aada noogtay, Ilaahayaa kaaga kaalmeeyo. Waa safarto, qurbahaad gashay, waalidkaana Afrika iyo Soomaaliya deegaankaad u dhalatay baad oga tagtay. Kadibna aabbaha ama hooyada ayaa dhimatay, waa geeriyoota adoo ka maqan, adoo sanado badan isha ku qabowsan oo aadan arkin bay dhinteen. Waa soo bixi weyday. Laga yaaba baasboor inaad haysan ama waa haysataa lacag aad saf jid kusii martid oo ku safartid, janaasadeeda uga qayb gashad ugu yaraan ma haysatid. Ilaahay ku kaalmayo. Xanuunku waa xanuun markaasi adag oo weyn. Waxaan isweydiiyaa marka, dad sidaa u dhiban maxaynu il xaasidnimo iyo xaqiraad ugu fiirinaa? Dadka qurbaha jooga lacag bay meelay kala digan laayiin, way raaxaysanayaan, may noo soo diraan. Maxaa u leenahay? Qurbanimadaasi iyo dibad jooggaasi cadaab ha ugu filnaado, ha xasdinina, taas ha ugu filnaato dibad jooggaas. Haddii aad ku dhimatid adoo dibad joog iyo qurba joog ah, shahiid baa tahay. Nebi Maxamed baana ka maqraati kacay sala Allahu calayhi wasalam oo qofka noocaasa oo deegaankiisii ka tegay, deegaan aan la aqoon, irsaaqad u raadsaday iyo wax kale ku dhinta, shahiid buu rasuulka Ilaahay ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka qurba joogga wax walba waa la seejiyey. Caruurtiisu Afrika uga soo taga, meel kale uga soo tagay, waxaa laga yaabaa inuusan sanado badan arkin, sanad sanad, bilbil uu tagayo. Markay ciidayaan oo farxayaan, waxaa laga yaabaa dhinaca taleefonka inuu kala ciido. Jirkii waa maqan yahay, qalbigu waa mashquulsan yahay, isagii dhan waa maxruum, wax badan baa la seejiyey, laabtiisaa gubanaysa, wax badan baa haysta, meel looga tira badan yahay buu joogaa. Laga yaaba ku diin ahayn inuusan meeshaasi ku diin ahayn, laga yaaba inaysan ku midab ahayn, ku dhaqan, wax badan lagu takooriyo inuu joogaa laga yaaba. Cadaab iyo dhibaato ku jira, Ilaahay ha uga kaalmeeyo. Waxaana leeyahay qofka qurbo joogga waa geesi ka mida geesiyaasha xaqiiqatan ee intaas oo dhul ah u jeexay si uu naftiisa u ilaaliyo, nafta kalena oo haddii Alla ku ranya uu kafaalo qaado. Bal waxaan dhihi karnaa waa midda dadkeena gudaha jooga ee ku badbaadeen marka la fiiriyo waxa ay soo dirayaan dadka dibadda jooga. Dadka dibadda jooga ee qurbo joogta ah naftooda waxay u hureen oo bimacnaa u dhibaato geliyeen, khatarana u marsiiyeen say u noolaato naf kale, ehelkoodii, caruurtiisii, xaaskiisii ama ninkeedii, ama haddii waalidkeed ama waalidkiis, naf kale say u noolaato naftiisa qofka kan khatar u geliya. Arrin la dhayalsan kara ma ah. Ilaahay marka ha kuu kaalmeeyo. Meeshaad tagtid oo nabad iyo ammaan aad ka heshidna waa wadankaadi. Sideeduba ma ahan wadankaada ama wadaniyadaad u nasab sheeganaysid meeshii aad ku dhalatay ee xuduntaadu ku aasan tahay ee dadkaadu joogaan iyo deegaankii Soomaaliya oo keliya ma ahan wadankaadu. Wadan kastoo aad shaqo ku haysatay, wadan kastoo aad ku ammaan heshay, rubamaa meeshii aad ku dhalatay ee dhiig iyo dhacaan lagu yaqaanay waxaad ka weyday, aad ku ammaan heli weyday, inaad meeshaa ka heshid baa laga yaabaa. Marka meesha aad joogtay marka waa wadankaada. Wadani dalkiisa xaqa uu ku leeyahayna wuu garanayaa. Ka soo bax marka xaqaas oo ilaali si aan Alla ku dayacin, xuquuqdaaduna meesha uga bixin. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ilaahay ha idinla jiro, Ilaahayna ha idin kaalmeeyo, duruufihiinana Alla ha idinka saabaxyo dhibaatada idin haysatee wax badan laga yaaba ee naftiina iyo aakhiray waxaa u qabsan lahaydeen inay idin seejiyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalka kan. Haweeney Soomaaliyeed ee qurbahaasi dadka ku nool ka mida, gaar ahaan Yurub baan filaya, oo dhinaca YouTube-kana kuleh mareeg ama meel ku leh. Hooyadaasi waxaa ku dhacay arrin, yacni muuqaalo dad xataa culimo ay ka hadleen aan arkayna ay ku jirtay dhibaato haysata caruur badan oo ay dhashay.
Ayaa laga qaatay, qurbahaasaa looga qaatay. Yacni dhibaatooyinka qurbaha ka jira qayb ka mida weeye ee waalid badan kululaysay ee murugaysay, dhibaatana ku haysa. Waa waxyaalaha la doonayaa waalidku markuu halkaa ku nool yahay in uu isbedelay inuu ogaado, uusan deegaankaasi hore oo ku dhaqanka ku diinta ah inuusan joogin inuu ogaada la rabaa. Caruurtan meesha aad geysay oo aad ku dhashay ee qurbaha xuquuq bay ku leeyihiin. Dowladani waxaa laga yaabaa inay cayr ku siiso, waxaa laga yaabaa qoonto inay caruurta bil walba siiso, caruurtay kula korisay, bal way kula dhashayba, ilaa maalinkay dhasheen ilaa maalinkay koray wax baranayay, dowladdii qayb bay ku haysaa. Hay-adaha jira marka xuquuqda caruurta ilaalinaya, wax yar marka laga soo sheego way argagaxaya, waa naxaya, way qaadanayaan. Marka dadka community-ga ee qurbaha jooga, aniga qof khabiir ah ama hay-ad madax ka aday qurbahaas ee inta ka hadlay sababta waalidiinta caruurta loo qaato, wax dadka ay ku qanceen ilaa haddana sheegay oo sharaxay ma jiro. Kama warramaya dadka qaatay sababta ay u qaateen. Waxaan u jeedaa waalidka laga qaadanaya sababta looga qaatay. Ilaa wax laska qaadanaya horta meeshaan ma jiraan. Cillad baa timid, adigu ciladaasi khalad ha u arkin, laakiin ayagu waxaa laga yaaba qaanuunkooda iyo qaanuunkaad ku hoos nooshahay inuu khalad yahay. Idan marka hore waxaa la rabay inaad dhegta furtido, qaanuunkaada ku hoos nooshahay iyo dalkaad ku hoos nooshahay inaad fahamto, wax ka ogaatid. Haddii dal hebel uu yahay, waxaa la rabay mid Soomaaliya luuqada dalkaa intuu bartay soo fadhiista TV-gooda u sharaxa qaanuunta caruurta qoyska ee dalkaas, si ay u fahmaan waalidkan amba iyo taa qaarkood wax soo baran halkaana orodka kusoo galay marka walaalahood deegaankooda kasoo qaxiyeen ama naroro xumo ay u sababeen, inay sharaxaan baa la rabay. Arrintaasi waa arrin yacni weli ku maqan dadka communitiyada horjoogayaasha u ah. Fariintaasna hadday ogaadaan ama ay gaarto, inay ka haqabtiraan ay noqon lahayd oo dad badan oo waalida caruurtiisa ku dadaali lahaas oo aan laga qaadan lahayn. Laanna waalid caruurtiisa in la qaata rabo ama xumeeye rabo doonaya ma jiro. Khalad ismoodsiisa iyo waxaan khalad loo arkin, laakiin dalka khalad ka ah laga yaabaa inay sameeyaan si gaf ooga dhaco, kadibna uu caruurtiisa iyo beerkiisa ku waayo, uu hameen kasta iska daawado sariirtoodii, gogashoodii, uu iska walwalo. Marka dadka dad arrimahaasi ku dhaceen bay haweeneyda tan ka mid tahay. YouTube-ka Fartumbo mase Faaduma maaqani hebel Baraamburjan saasaa ugu qoran. Maalin hore bar hore ay ugu dambeysay magacii aadba ma xasuusto, laakiin inaad fahamteen baa filaya. Caruurtii dhan waa laga qaatay. Markaas YouTube-ka soo gelaysaa, waxaa laga yaabaa dadka ay la hadlayso iyo barnaamijta ay duubayso in ay qalbiga ku adkeynayso, ku heshanayso, isku nafisayso, yacni murugada iyo dhibka haysta ay iskaga saarayso. Waana yani arrin ugu saxan tahay, sababta waxa weeye haddii guriga iska dhex fadhin lahayd ama shaqada bes caruurtiisu xasuusato, niyadda meel kale lagu mashquuliya, haddii la waayo qofku isla hadlo, asaga laftigiisa khatar uu galo caafimaad, qadiyadiina culays ay sii noqoto caruurta ayaa laga yaabaa. Marka YouTube bay furatay, kadibna dadkii bay la hadlaysaa xaalad meeshay marayso, Ilaahay bay u mahad celinaysaa, Ilaahay inuu arrintaa qadaray, iimaankeeda ayay xoojinaysaa, yacni dadkana waxa uurkeeda ku jiray usoo saaraysaa si ay ula qaybsadaan ducada. Dee duca waxaan ahayn miyaan ku kari karnaa? Maya. U duceeya dhammaantiin, halkaan uga duceeya insha Allahu tacaala. Waxaa iga sii khatarsan oo kasii murugooday ilmo kaloo ay caloosha ku sido laleeyahay waaba la sugayaaba. Subxaanaka yaa rabbi. Marka qaarkood xataa hayadahaas qaarkood waxaan dhahaa waxa aysan arkayn waalidka kan suu u gubanayo, xoogaa naxariista xataa ma jirto, buugga naxariista la isku fiirinayo. Ilmo ay hooyo dhalayso oo ay ku farxi lahayd, waxaaba laleeyahayba markuu saa kaaga soo baxa waa la qaadanaa, meesha caruurta xanada la geynaa. Waa musiibo kale, imtixaan wey. Marka in Allaha idaa axaba qowman ibtalaahu, Ilaahay hadduu addoommo jeclaadana waa imtixaamaa. Qofka raalli ku noqdana raalli ahaanshihii qanaaco Alla siiyaa. Qofka argagaxo saan maxay u dhacda dhahana argagax iyo qanaaca la-aan buu Alla ku turaa. Subxaanaka yaa rabbi. Marka qurbo joogta ayay ka mid tahay haweeneyda ama hooyada Soomaalika, iyadana Ilaahay ha u kalmeeyo, Ilaahayna ha u soo celiyo. Waa hooyo, waa waalid carruurtiisu ka maqan yahay, waa qofka yani waalida dareemi kara xaqiiqatan arrintaas. Cid kale waxay la ahaanaysaa ka sheekeyn. Marka iyada iyo saygeeda ama carruurta aabis, Ilaahay iyo ehelka dhammaan iyo int kastoo ka maqan yahaba Ilaahay ha u soo celiyo, Ilaahay ha u soo celiyo. Waalidkan waxaan kula talin lahaa qurbaha ku nool, qaanuunka aad ku hoos nooshihiin, xaaladda qoys iyo caruureed waxa uu ka qaba barto, fahma. Waxaan haddaad u kabqaadid daruufi kaaga xiran tahay, waad baranaysaa, khasab baad ku baranaysaa. Laakiin anagu bes meesha laga shaqaystaa, cayla laska qaataa, laska fadhiyaa, la maqlay waxii la rabaa laska sameynaya. Hadhow markii wax dhacaan qaanuunkii uu u shaqeeyana waxaa laleeyahay saas iyo saasaa dhacday. Marka Ilaahay qalbiga iyo niyadda Ha u adkeeyo hooyadaas iyo aabbahaas, insha Allahu tacaala. Waana imaanayaan, wayna soo noqonayaan, dhammaantood way imaanayaan insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf aabihii wuxuu sugayay in ku dhow 40 sano uusan Ilaahayna xaggiisa ka quusan, ou lahaa Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf. Uu yidhi Allah isagoo ka xikaayoonaya saameynta ay saameysay arrintaas Nabiyullaahi Yacquub wiilkiisa uu ka maqnaa Yuusuf sanadaha badan: yaa Asafa calaa Yuusuf wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo Yacquub ka xikaayoonaya: waa ka xumahay, waanu tiiraanyeysanahay Yuusuf. Alle wuxuu yidhi indhihiisii waa caddaadeen murugo daraaddeed, fa huwa kadiim. Yaa murugo iyo walwal ayaa buuxiyey, waa ceegsan yahay. Laakiin aakhirka aayadda kale muxuu ku yidhi? Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allahi waclamu min Allahi maa laa taclamuun. Calaacalkayga iyo walbahaarkayga Allan kula cararaya, waxaanan ogahay waxayna adinku ogeyn. Isagoo ciyaalkii camiranaya ka warramaya ee Yuusuf khatalay. Subxaanaka yaa Rab. Marka Rabbigiin isku xira, qoys kastoo tihiin, qurbaha dadka ku noolow, dadka gudaha ku nool, waad oga baahinimo badan tihiin diintiina iyo inaad Ilaahay ku kalsoonaataan oo ku dhigtaan xarigiisa si iimaankiina uu siyaado. Dadka gudaha ku nool khiyaaliga qaarkood ku jira waad uga baahinimo badan tihiin. Saa darteed ducadaanaan rabaa inaan aabbaha Soomaaliya, hooyada Soomaaliya, waalid kastoo iyo haweeney kastoo dhiban inaan la wadaago. Ducada tan waa mid qoys murugo soo wajahday looga warramayo, haweeney murugo soo wajahda looga warramayo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qoyskiisii buu kulmiyey, gaar ahaan laftiisii ree hebel, yacni jifadii tusaale oo kale aad kasoo jeeda ayaad kulmisay. Kadibna waxaa tidhi haddii bala idinku dhacdo, asiibto musiibo, xataa walaalihiin dariska idinku xadgudbaan, tan akhrista, Alla wayna ka dulqaadayaa. Idaa asaaba axadukum hamun aw ghamun, hamigii qam waxa weeye murug iyo walbahaar iyo calaacal meesha u dambeysay. Qofka waa dhaansan yahay wey, hadduusan iimaan lahayn qarku iska tuuraya. Qof halkaa gaaraa loo jeeda. Kurbo qofkay soo wajahdo waxaa tirahdaa: Allaahu Allaahu rabbi laa ushriku bihi shay-a. Weliba gacantaa midig halkaa saar. Hooyo kastoo murugaysanoo walwalsanoo rafaadsan baa la hadlaya. Halkaa saar wadnaha, wadnaha markaasaa u saartay waxaa tirahdaa: Allaahu Allaahu rabbii laa ushriku bihi shay-a. Maxaa ka ogtiin ducadan qaalinimada ay tahay? Erayago kooban oo yar inay yihiin baad maqasheen, maxaad ka ogtiin? Gabadhii la oran jiray Asmaa bintu Cumays oo saxaabiyada ahayd, nebiga Ilaahay baa i baray bay tiri, wuxuuna ii baray xilliga kurba ay soo wajahday inaan akhristo, mana akhrisay tiri ilaa Ilaahay waa kaga dulqaadaa. Asmadaa fog iska dhaaf, gabadhiisii jirkiisii laga soo gooyey ah Nebi Maxamed, Faatimatu Zahraa radia Allahu canha, ayaa wuxuu yidhi: Faatimay, kurba iyo dhibaata hadday kusoo dulfuusho, erayadan dheh: Allaahu Allaahu rabbi laa ushrika bihi shay-a, Allahu rabbuna laa nushriku bihi shay-an. Kurbaday faydaa adoo u niyeysanaya inuu caruurtaada Ilaahay kugu soo celiyo, adoo dhahaya: Ilaahayow adaa og xaalka waxay sifeynayaan oo sheegayaan, Rabbiyow adaa og, sabir qurux badan baa layga rabaa, Allow adaa xifdin og caruurtaa hooyadood iyo aabbahood iyo gurigooda markay joogeen, Rabbiyow adaa xafidayay, haatan ay maqan yihiinna Rabbiyow adaa nooga naxariis badanoo noo xifdinaya. Intaa bas ku kalsoonaada, kalsoonidaasna waa idinka dul muuqata, waa idinku sii akidaya. Ducadaana waa idiin soo diraya oo ah qaaliya, qof kastaana u diraya oo murugaysan, gabadhaas iyo aabbahaas maahanu keliya, haween kastoo murugaysan iyo nin kastoo murugaysan, qof kastoo murugaysan. Nabi Maxamed baa ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Akhrista Suuratu Yuusufna ku cibro qaata. Intaasi dhibaatadu ay ku saaran tahay, tafsiirka Suuratu Yuusuf ku cesho, akhriskeeda ku cesho, tiro badan akhri. Xataa haddaad akhrin kartid 41 jeer, waa shay muhiim ah. Waxay dafcidaa dhibaatooyinka, waxaa maqanna waa soo celisaa. Ducadaana sheegay, Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an, qofku hadduu awoodo 1000 jeer uu akhrisanaya, soo gacanta laabta saaraya midig, Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Insha Allah faraj khayrqana dhammaan inta dhiban u rajaynayna, waana usoo ducaynayna. Adinkuna dhinaca commentiga ugu soo duceeya. Wallahi aad iyo aad baan uga naxaysaa darteed muuqaalka keenay guud ahaanba qurba joogayo qof kastoo deegaankiisa ka maqan ee dhibtoonaya aan raba inaan ku sabirsiiyo. Lacala laga yaabaa hadalkaygaas qaarkiin in aad muruga ka dareenteen oo xasuuso badan gasheen, laakiin iga raali noqda, xaqiiqda ayaan ka warramayay. Meelo joogtaanba salaam ayaan idiin soo dirayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihi. Rabbigay hana xafido, towfiiqdana hana waafajiyo. Inta maqana Allah soo celiyo, inta joogtana Allah badbaadiyo, inta xanuunsan Allah shaafiyo, inta murugaysan Rabbi murugada ha ka qaado. Towfiiqda dhammaanteen Ilaahay hana waafajiyo. Jazaakum Allahu khayra.